Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodila uu raalli ka noqdo, dagaalka Ukraine oo u muuqda in uu wejiye aan horey loo arag uu galayo, 600 askar ku dhow oo reer Waqooyiga Kuuriya ah oo lagu dilay dagaalka, madaxweyne Kim Jong oo ku hanjabaya adeegsiga nuclear, iyo weliba sidoo kale duqeymo culus oo ka dhacay qeybo ka mid a dalalka Ukraine iyo Ruushka, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee soo dhawaada. Daawada nagu soo biro, muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in aad muuqaalka la garayso. Waayahay, barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Bal aanu marka hore eegno wararkii ugu dambeeyey ee weerarada duqeymaha ee ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan inay dhacday duqeyn isweydaarsi ah oo la isku adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine, iyadoo weerarka Ruushkana uu ahaa mid aada u xoogan, taasoo keentay dhimashada ku dhowaad shan qof iyo dhaawac 39 kale. Waxaana weeraradaas ay ka dhaceen gobolada Dnipro iyo Kharkiv oo Ukraine. Dhanka Ruushkana saddex qof ayaa ku dhaawacmatay duqeyn ay Ukraine geysatay, halka Moscowna ay sheegtay in ay soo riday 34 diyaarado nooca daroonka oo Ukraine ay soo dirtay. Sida uu sheegay Sergei Lysak, gudoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine, ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku leeyahay sidan: weerar ballaaran. Waa qoraalkaas waxa uu soo dhigay Telegramke. Waxa uu leeyahay: weerar ballaaran oo ay fuliyeen diyaarado daroon ah ayaa lagu bartilmaameysaday Dnipropetrovsk, waxaana helnay warar sheegaya khasaare soo gaaray dad rayida. Duqa magaaladan Boris Filatov ayaa isna xaqiijiyay dhimashada qof kale oo shacaba. Weerarkaasina waxa uu sheegay in lagu dan lahaa in lagu bartilmaamaysado goobaha rayidka ay ku sugan yihiin. Maamulka gobolkaasi waxa uu amray shalayto in dadka qaarkood ay ka baxaan deegaanka Dnipropetrovsk, inkasta oo uu gobolkaasi muddo dheer nabad ahaa marka loo barbardhigo gobolada kale ee Ukraine. Si kastaba, gobolkaas ayaa dhowaanahan u muuqday mid ay ciidamada Ruushku mar kale bartilmaameedsanayaan markii ugu horreysay tan iyo intii uu bilowday duulaanka 3 sano ka hor. Kharkiv oo ah magaalo u dhow xadka Ruushka ayaa sidoo kalena la weeraray, iyadoo duqa magaaladan Ihor Terekhov uu sheegay in 39 qof ay ku dhaawacmeen 16 duqeyn oo ay geysteen diyaaradaha droniska Ruushka. Qaar ka mid a dhaawacyadaasi ayaa la sheegay inay halis yihiin. Waxaa kale oo uu burbur soo gaaray dhismooyin dhaadheer, guryo, xarumo caafimaad iyo kaabayaal rayda. Sidoo kalena ciidamada ciirka ee Ukraine ayaa sheegay in dronis ay sidoo kale beegsadeen magaalooyinka Dnipro, Kryvyi Rih iyo sidoo kale gobolka Kherson. Markaanu eegno dhanka Ruushka iyo weliba saaxiibkiis Waqooyiga Kuuriyana, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in habeennimadii xalayto ay difaacooda cirka soo rideen 34 diyaaradood oo drones ah oo ay Ukraine u dirtay deegaano kala duwan oo Ruushka ka tirsan. Sidoo kalena kusimaha gudoomiyaha gobolka Kursk ee Ruushka Alexander Kishinatin ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen duqeymo daroon ah oo ka dhacay xaafadaha magaalada Rylsk. Maamulka gobolka Donetsk ayaa sheegay in 16 qof ay ku dhaawacmeen weerar madaafiic oo Ukraine ay la beegsatay magaaladan. Dhanka kalena waxaa magaalada Seoul laga sheegay maanta oo Arbaca ah in ku dhowaad 600 oo askari oo Waqooyiga Kuuriya ah lagu dilay dagaalka ay ka qayb qaadanayeen ee ay ku garab taagnaayeen ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine. Xildhibaan lagu magacaabo Lee Song Kiwon oo ka tirsan guddiga sirdoonka baarlamaanka Koonfur Kuuriya ayaa sheegay kadib kulan lala yeeshay mas-uul sirdoon in ilaa iyo hadda khasaaraha ciidamada Waqooyiga Kuuriya uu gaarayo 4700 oo askari oo ay ku jiraan ku dhowaad 600 oo dhintay. Wuxuuna intaasi ku daray in ku dhowaad 2000 oo kalena dhaawac ay yihiin, kuwaas oo dib loogu celiyay Waqooyiga Kuuriya iyaga oo loo mariyey diyaarad ama tareen intii u dhexeysay Janaayo ilaa iyo Maarso. Meydadka askarta dhimatay waxaa la sheegay in lagu gubay gudaha Ruushka, iyadoo markii dambena dambaskooda loo celiyay Waqooyiga Kuuriya. Xildhibaanku waxa uu xusay in Waqooyiga Kuuriya ay taageertay Ruushka si ay u xoreeyaan gobolka Kursk, iyaga oo diray ilaa 18,000 oo askari laba.
jeer. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu aad u yaraaday tan iyo bishii Maarso markii Ruushku dib u qabsaday gobolka Kursk. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay suurtagalnimada in wejiga saddexaad aysan gebi ahaanba meesha ka maqnayn oo la qaadi doono weerar culus, inkastoo Pyongyang aysan weli si rasmi ah u muujin qorshaha kale ee ay ciidamada kale ku diri doonto. Maadaama meesha lagu laayay askartan ay tahay gobolka Kursk, bal aynu fiirino maxay Ukraine iyana ku weyday kadib markii Ruushku dib u qabsaday gobolka Kursk. Falanqeeyaal Ruush ah ayaa isku raacay in Kremlinka uu gaaray guushii ugu weyneyd ee military ee sanadkan oo dhan dagaalka Ukraine ka socda, kadib markii uu dib u qabsaday gobolka Kursk, kaasoo ciidamada Ukraine ay si lama filaan ah u qabsadeen 6dii Agosto sanadkii hore, taasoo keentay fajac iyo dhaleeceyn badan oo loo jeedinaya waxqabadka ciidamada Ruushka ee gobolkaas. Sida falanqeeyaashu sheegeen, tallaabadan waxay Moscow ka dhigtay mid ka hor istaagtay Kiev inay Kursk u adeegsato sidii kaarto gorgortan oo miiska loo saari karo mustaqbalka marka la gaaro wadaxaajoodada nabadeed, gaar ahaan iyada oo warku ku saabsan dib u qabsashada gobolka Kursk u yimid xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu wadahadal la lahaa Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si loo gaaro xabad joojin dhammaystiran oo aan shuruud lahayn. Dib u qabsashada Kursk waxaa loo arkaa dhacdo siyaasadeed iyo mid military oo weyn, waxaana falanqeeyaasha Ruushku ay sheegayaan in Kremlinku uu helay kaarar adag oo aan la dafiri karin haddii wadahadallo mustaqbalka lala galo Ukraine si xal waara loo gaaro. Waxaa la sheegay in Ruushka uu dib u helay in ka badan 1000 kilomitir oo laba jibaaran oo dhulkiisa ah oo ay Ukraine horey ugu qabsatay, taasoo markaasi ahayd guushii military ee ugu weyneed ee Kiev ay ka gaarto dhulka Ruushka. Sida uu sheegay khabiirka military ee lagu magacaabo Victor Litvinenko, dib u qabsashada Kursk waa dhacdo ka weyn keliya dagaalka Moscow iyo Kiev, waxayna xoojisay mowqifka Ruushka ee wadahadallada la xiriira dagaalkan, gaar ahaan marka lala eego xiriirka Ruushka iyo Mareykanka. Waxaana uu intaasi ku daray in marka laga soo tago kor u qaadista niyadda ciidamada Ruushka, Kursk waxay noqotay khasaaro musiibo ah oo Kiev ku dhacday, maadaama ay lumisay mid ka mid ah fursadihii ay uga faa'iideysan kartay wadaxaajoodada dhanka diblomaasiyadda si ay dhul ugu bedelato. Litovkin waxa uu ku tilmaamay guuldarro weyn oo ciidamada Ukraine iyo sidoo kale mid si shakhsi ah usoo gaarta Zelensky inay tahay, isagoo sheegay in dhammaan ciidamadii weeraray Kurskina dib loogu riixay gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in sida ay wax ku socdaan hadda dagaalka uu xaaladda un kasii darsin doono, islamarkaana haddii sidan Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo isgarabsanaya ay dagaalka usii wadaanna, waxa uu tilmaamay in la gaari doono guulo waaweyn oo aan horey loo arag, islamarkaana laga gaari doono ee dagaalada culus ee soconaya. Geesta kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim ayaa amray in la xoojiyo awoodda hubka nuclearka ee ciidamada badda ee Koonfurta Kuuriya. Wakaalada wararka Waqooyiga Kuuriya ayaa maanta Arbacaha sheegtay in hogaamiye Kim Jong Un uu amray in la dedejiyo dadaalada lagu xoojinayo awoodda weerar ee ciidamada badda, isagoo goobjoog u ahaa tijaabooyinkii ugu horreeyay ee gantaal laga riday markab dagaal cusub oo la daafuray dhowaan. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in Kim uu si toos ah u kormeerayay tijaabooyin lagu ridaya gantaalo ka dheereeya xawaaraha codka, gantaalo istaraatiiji ah oo nooca kruuska ah, gantaalo lidka diyaaradaha ah, qoryo waaweyn iyo sidoo kale hubka dagaalka elektarooniga ah oo laga ridaya markabka dagaalka ee la yidhaahdo Choe Hyon. Waxaa kale oo tijaabooyinkii shalay Talaado lagu bartilmaameysaday gantaalo badeed oo istaraatiiji ah, noocyo kale oo hub ah oo ay ka mid yihiin qoryaha ee urada ama qiiqa dhaliya iyo kuwa carqaladeeya raadaarka. Wakaaladda wararka ayaa kasoo xigatay Kim oo leh wakhtigii ayaa yimid in si deg deg ah loo xoojiyo awoodda hubka nukliyeerka iyo ciidamada badda si loo difaaco dalka iyo madax banaanida badda, iyadoo laga hortegayo hanjabaadaha hadda jira iyo kuwa mustaqbalka. Kim wuxuu sheegay in markabkan dagaalka ee cusub la geyn doono ee howlgal buuxa horaanta sanadka soo socda si uu qeyb weyn uga noqdo difaaca qaranka kana mid noqdo xeeladaha cududa joojinta ee nukliyeerka. Sida uu sheegay mareegta Mareykanka ee NK News, markabkan cusub ee Hayun ayaa la daafuray Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana la rumaysan yahay inuu qaadi karo gantaalo nuclear ah oo masaafo gaabana. Markabkan ayaa la sheegay inuu leeyahay culeys dhan 5000 oo tan, waxaana Pyongyang ay ku faantay inuu yahay kan ugu awooda badan ee ay weligeed ka dhistay ee dhanka maraakiibta dagaalka ee dalkeeda. Kim Jong Un ayaa u arka daahfurka markabkan inuu yahay horumar weyn oo sidoo kale la ballaarinayo howlgallada ciidamada badda iyo awoodda ay u leeyihiin weeraro ka hortag ah iyo weliba iyadoo la adeegsanayo hubka nukliyeerka. Bishii Maarso ee sanadkii hore, Kim ayaa booqday goob lagu horumarinayo mashaariicda Doonyaha quusa ee nuclearka ku shaqeeya, isagoo markaasina ku adkeeyey in badda ay noqoto tiir ka mid ah istaraatiijiyadda difaaca ee Waqooyiga Korea. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, Waqooyiga Korea waxay haysataa ilaa 50 madax oo nuclear ah, waxaana ay leedahay agab ay ku sameyn karto 70 ilaa 90 hub nuclear ah oo dheeraada. Waqooyiga Korea ayaa si joogtaa u sheegta in aysan marnaba ka tanaasulin horumarinta keedka hubkeeda nuclearka, iyadoo ku doodeysa inay muhiim u tahay badbaadada qarankeeda. Daawada, maxay kula taarigtidaada? Fadlan qaybtoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigintaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.